Markuu qof ashkatoodo, uu dhibaato ka ashkatoodo, waa wuxuu xaq iyo rayd u leeyahay oo xuquuqa. Wuxuu qof ka baryayana maaha, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa directeur, walaa mas-uul. Qof wuxuu ka baryaya maaha, waa rayd uu qofkani uu waddankiisa ku leeyahay. In sharcigiisa loo eego oo maad aragtay xuquuqdan uu ku doodaya uun loo fiiriya ayay ahayd. Laakiin waxaa la rabaa in groupna laga dhigo groupka maad aragtay greenka oo Ismaaciil iyo kooxdiisa u dhow ay ku jiraan, groupka kale ee la raba in maad aragtay la karbaashana in dres casaana loo gasho oo maaragtay loo tuso dadka inay u naxariis daran yihiin, Ismaaciil Cumarna inuu dadka u naxariis badan yahay. Haddaba waxaan uga socdaa, walaalayaal, maalmahan waddankeenna waxaa ka socdo nimankani waxay had iyo jeer ka faa'iidaystaan waxa la yidhaa ethnicga ambayse qabaliyadda amba cunsurka qowmiyadda ka faa'iidaystaan. Jabuuti maanta waxaa ka socdo waxyaalaha wararkana soo gaadhayo, warar qof maad aragtay caqli leh farxad gelinaya maaha, in laba qowmiyadood oo Ilaahay meeshaa wada dhigay oo kollaana kala maarmayn oo maad aragtay wiil iyo abti isku ah oo maad aragtay jaara oonan kala guurayn oo meel kala marayn oo maad aragtay in laysku conflict laga dhex rido oo laysku muxuu ahaa laysku diro si maad aragtay attentionka iyo dhibaatada dadkaa haysata looga jeediyo. Waxaan u jeednaa, walaalayaal, dad wada dhiban oo wada dhibanayaala oo koronto haysan oo biyo haysan oo jid haysan oo bas haysan oo maad aragtay shaqo haysan oo haddana laysku maad aragtay laysku dirayo. Marka waxaan ognahay toddobaadkan inay ka dhacday xaafadweynta Belbela in maxaa yeelay dad qowmiyadda Canfarta ka mid a iyo dadka qowmiyadda maaragtay Soomaalida ka mid a, gaar ahaan Ciisaha, in maad aragtay dhibaato ay ka dhex dhacday. Dhibaatadaana wax natural ma, walaalayaal. Mar kasti waxbaan inaan fahanaa dadka bini aadankaa sidoodaba isma nacaan, isma nacaan. Ilaahay baa u abuuray, waa bini aadan. Laakiin mar kasti waxbaa keena, reason baa keena dadku inay isnacaan, dadku in conflict laga dhex abuuro. Waxaan ogsoonnahay mar alle marka taliska Jabuuti xakumay uu maaragtay arrimo siyaasadeed amba ardana inuu fushado rabo, attentionka meel buu u jeediyaa, conflict baa la abuuraa. Waxaan ogsoonnahay dhibaatooyinka ka socda Jabuuti maanta ee dadka Canfarta iyo dadka Ciisaha la raba in maaragtay madaxa laysku geliyo oo laga dhigto business iyo maaragtay siyaasad laga dhigto, inay tahay dhaqanka systemka xisbiga RPP-da aan ka barannay iyo maaragtay kooxda waddanka maamusha aan ka barannay. Example yar baan dhisiinaya, walaalayaal. 92gii waddanka markii dagaalkii furuudka ay ku soo qaadeen ee maaragtay muxuu ahaa jabhaddii furuudku ay baxday, ay dad kalena ay soo farageliyeen, ay maaragtay ka soo qayb galeen barnaamijka si maaragtay dad damac siyaasadeed oo dana kale lahaa in maaragtay danahooga ay gaadhaan, iyaa meesha ku baaba'ay? Su-aashu waa taawen: yaa baaba'ay? Waxaa baaba'ay Ciise iyo Canfar baa baaba'day. Realityga inaan ka hadallo runta ayaa fiican. Waxaa baaba'ay Ciise iyo Canfar. Waxaa wiil ka dhintay ee guri ka dumay ee dhul laga qaxiyey ee dhibaata ka dhacday waxa weyn waa Ciise iyo Canfar weyn. Ilaa maanta haddana arrintii dhacday waxaan ogsoonnahay in raggii dagaalka ku dhaawacmay ee dhibaata ku gaadhay, in rag ka mida maaragtay saraakiisha ciidanka Jabuuti maanta ugu sarreeya inay gacantooda baaskoolad ku toogteen oo hebel iyo hebel aan u garanayn inay baaskoolad ku toogteen. Marka waxaan ogsoonnaa annagu ma waxaan nahay jiib la adeegsado marka dan siyaasadeed la leeyahay la adeegsado oo dad raqiis ayaan nahay, mise dad mabaadila oo maaragtay inay noolaadaan oo si walaalnimo u noolaadaan ayaan nahay? Waxaad ogsoontihiin, walaalayaal, gameka meeshaa ka socdo waa gamekii muxuu ahaa 92gii iyo 93gii iyo 94kii reer Jabuuti laysku burburiyey ee ugu dambaynna final aan soo ay soo baxday inuu ina Cumar iyo kooxda yar ee umaad aragtay muxuu ahaa meesha uu ku hayo in ay waddanka sidaa u maamulaan. Maantana waxaa la rabaa in gamekii oo kale lagu soo cesho si maad aragtay loo dhaafo marxalad kale oo siyaasadeed oo la rabo. Haddaba waxaan u sheegaynaa dadka Canfarta iyo Ciisaha Jabuuti, waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, waxa weeyaan mana kala guuraysaan, mana kala tegaysaan. Xumed iyo Buuxow ma kala tegaysaan, wallaahi inaana kala tegayn. Xaggaabuu Ilaahay nagu dhaqay ood ku wada noolaanaysaan. Xaggaabaa maaragtay yaa Ilaahay nagu dhaqay ilaa iyo qiyaamaha uu ka dhacayo, ilaa adduunyadan Ilaahay uu rogayo, xaggaabaa ku noolaanaysaan. Waxaa ka fikirtaan ciddani badday inaad biyo la'aan noqotaan, Inaad koronto la'aan noqotaan, inaad shaqo la'aan noqotaan, in magaalooyinkiinni iyo tuulooyinkiinni aad ka soo hayaantaan ood ka soo guurtaan oo fiil Jabuuti aad isugu imataan. Cidda nibadday inaad ka fikirtaan, cidda ilaa maanta nigu waddo qorshaha nigu waddo inaad ka fikirtaan weeyaan. Laakiin inaad ininku isku fikirtaan si aad isku maad aragtay isku dili lahaydeen, in maad aragtay in aad ka kortaan baa fiican. Mar kastina waxaan walaal ku celcelinaa, marka nin iyaga ku dhex jiro, systemkooga ku dhex jiro, markay qaniinsan tahay ee ay qaniinaan ayaabuu maad aragtay carbaadhiyaa isagna wixii uu sii galaafan kara sii galaaftaa. Walaalayaal, ogsoonaada, Canfar iyo Ciise ma kala guurayaan, halkaabay ku wada noolaan doonaan ilaa qiyaamuhu dhaco. Wallaahi dadka aaminsan in Canfar iyo Ciise ay kala guuri doonaanna ma kala guurayaan, ilaa qiyaamaha halkaabay wada deganaanayaan. Idan maxaa habboon? Waxaa habboon in dadka reer Jabuuti in laga fogeeyo fidnadda iyo maad aragtay isku dhaca ku dhisan maaragtay ethniga hambayse qabiilka ku dhisan in laga fogeeyo weeyaan. Maxaa yeelay tahay waxay u adeegaysaa systemkay u adeegaysaa. Kuwa ku fikirayo in maad aragtay Ciise iyo Canfar ay fidnad ka dhex ridaanna, waxaan leenahay muutu bikaydikum, Ilaahay halka aad joogtiin cadhadiina hanagu dilo. Maxaa yeelay waxaad ogsoontihiin walaalayaal, kollaana ree Waxdidaaba iyo maad aragtay ree Angeela iyo ree Kaarteseed iyo ree Siis ka guuri maayaan xaggaa. Xaggaabay wada deganaanayaan, xaggaabay maad aragtay iskuul wada dhiganayaan, xaggaabay ubadkoogu ku wada noolaanayaan. Marka kuwa ku fikiraya qabyaaladda iyo maad aragtay isku dirka bulshada waxa weeyaan waa kuwo xisbiga RPP-da dan kale hambayse u shaqaynayo. Waxaan ogsoonnahay walaalayaal, mid ogsoonaada, waxa weeyaan dadku waxay doonayaan cadaalad, uma socdaan in qabiil iyo reer laysku laayo. Maxaa yeelay qabiil iyo reer dee horu dad wax u gaadhsiin lahaa. Haddii qabiil iyo reer maad aragtay wax lagu gaadhayo oo dagaal wax lagu xaqiijinayo, waxa weeyaan wax fara badan baan maad aragtay historiga taariikhduna baday. Haddaba arrinta Belbele ka dhacday maanta ee attentionka bulshada Jabuuti oo dhan lagu soo jeediyey waxa weeyaan waa arrin in dadkeennu la arkay inay u dabacsan yihiin fikirka ah in aan xamaasad aanan cilmiyeysnayn, oonan aqoon ku dhisnayn, oon xaq ku dhisnayn inaan la wada boodno oon maad aragtay wada muxuu ahaa aan wada taagno. War annaku ma rabno nin Ciisaana in la dulmo, mid Canfaryana in la dulmo, mid kaloo reer Jabuuti oo meeshaa ku noolla in la dulmo ma rabno. Nin kastaba inuu raydkiisa iyo xuquuqdiisa helaa. Waxaan rabnaa dowlad cadaalada ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad qofka criminalka ee dembiilaha, hamba Canfar ha noqdo hamba Ciise ha noqdee, in maad aragtay xukunka iyo maxkamadda horteeda la keeno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa dad silmi hambayse silmi ijtimaaci oo nabadgelyo ah ku nool. Dad waxaan rabnaa korontada iyo biyaha iyo jidka ka maaragtay Doorro jooga iyo ka Calicaddo joogo iyo ka Calisabix joogo iyo ka Tajoorro jooga ay si feera u wada helaan, ay nolol ay u wada helaan. Annagu waxaan rabnaa waa dowlad caynkaa rabnaa. Marka inaguna maanta waxaad isku leynaysiin ininka oo Belbelo cedceedda shaleerka nigu dhacday iyo dhagaxa isku ekaaday iyaad waxaad isku haysataan Ciise iyo Canfar baad isku haysataan. Wallaahi waxa weeyaan waa caqli darro xagga ugu dambaysa weeyaan. Bini'aadanimadu marmar waxa weeyaan waxa fiican inaa caqligu u koro. Waa xagga ugu dambaysay in dad isku nolol ah oo muxuu ahaa ay baahi wada dubatay in qoryo iyo dagaal laysugu dhiibo, in dad ay ka shaqeeyaan in maad aragtay ay dadkaa conflicta ay isku dhacaan, ay dadkaa islaayaan. Maxaa yeelay haddii dembi dhaco, uu qof qalad sameeyu dembi galo, dee waxay leeyihiin ciidan baan leenahay, booliis baan leenahay, dowlad baan nahay. Dee dowladdu iyo ciidanka iyo booliisku dembi baadhayaal bay leedahay, maxkamad bay leedahay, nidaam bay leedahay. In cadaalad loo sameeyo dadka oo qofkii qaladka iyo dembiga galay in maxkamadda la hor keena ayaa habboon, in maad aragtay oo sharciga laga maro. Laakiin waxa weeyaan ninka nin maxaa ahayday systemka ku dhex jiro yaa dabada yaa gelinaya qofkii dembiga galay oo ilaalinayo. Walaalayaal ogsoonaada, run run runayna waa run, beenayna waa been weeyaan. Arrinta Jabuuti maanta ka socota waxa weeyaan waa arrin in la rabo in lagu soo jeediyo attentionka dadka lagu jeediyo. Waayo systemkan waxaad ogsootaantiin walaalayaal, ba waxa weeyaan waa la qaawiyey systemkan akhlaaqiyan yuu maad aragtay yay dharkii ka dhacay, akhlaaqiyan yuu dharkii ka dhacay. Waxa uu ka dhacay dhaqaale ahaan dharkii baa ka dhacay, oqoon ahaan dharkii baa ka dhacay. Ilaahay baa quluubtii dadka nacsiiyey. Maxaa yeelay dadkii Waxaa la arkay inaynan dadkan dad aanan ahal u ahayn inay hogaamiyaan Jabuuti inayn ahayn. Marka sidaa darteed waa in la abuuro attentionno badan, waa in la abuuro dareenno fara badan si dadku ay u kala jeejeestaan oon qabyaalada isugu haysano. Walaalayaal, haddii maanta ninka ku nool maaragtay Cali Sabiix iyo Belbela iyo maaragtay Joora iyo Doora, ninka ku nool, nin kastiba haddii uu helayo raydkiisa uu helayo, qof qof jiita lama arkeen, qof qof aflagaaday lama arkeen, balse dad maaragtay biisa oo nabadgelyo ah oo isjecel ayaa yaa abuurmi lahaa. Laakiin nanooma ogolo, nanooma ogolo oo waxaanu noogu ogolayn because waxaan rabnaa baahida caynkaa intoona nagu noolaysiiyo. Marka la raba ee maad aragtay aan madaxa kor u taagnana ay qaar kor u taagaanna in maaragtay la rogo oo la kiciyo oo attentionkeenna la jeediyo. Adoo gurigaagii bilaa koronto yahay oo bilaa shaqa ah oo bilaa nolola oo jid muxuu ahaa meel maad aragtay nolol puura ku nool oo ubadkaagii puur yihiin, baad Canfar iyo Ciise iyaad madaxa iyaad iska qaadaysaa. Waxa weeyaan cidda ku baday halkanna waa cid Canfar iyo cid Ciisa. Wallaahi runayna waa run weyn. Yaa ku baday inaad biyo la'aan noqoto, yaa inaad maaragtay koronto la'aan noqoto, inaad bilaa shaqo noqoto, inaad noloshaadu ay maaragtay buur noqoto, inaad ahaatid qof maaragtay second maaragtay citizen oo maaragtay inaad noqoto waddankaaga inaad ku dhex noqoto? Yaa ku baday? Waa rag Ciisa iyo rag Canfara oo dowladdaa maamula oo baawarku gacanta ugu jiro. Markay annaga ay noo abuurayaan Ciise iyo Canfar, iyagu maxay isku leyn waayeen? De su-aal ba ina qofka caqligu Ilaahay isweydiiyay. Weli ma aragtay Xasan Gacallo iyo Ismaaciil Cumar Geello oo qoryo isku qaato isleynay? Ma is aragtay muxuu ahaa Xasan Madoobe iyo maad aragtay muxuu ahaa Cabdilqaadir Kaamil oo qoryo isku haysto isleynay? Ma aragtay oo laleeyahay muxuu ahaa loo kala gar qaaday? Maad aragtay? Waa wada iyagu waxbay wada cunaan, danbay wada leeyihiin. Waxa weeyaan waa saaxiibo, waa uliya diirkood. Laakiin miskiinka ku nool Waxdidaaba iyo Belbela ku nool, Sheekh Muuse ku nool, ayaaba waxaa la isku tusayaa inay cadow isku yihiin, inay isnacaan, in Canfariguna uu Ciisaha naco, Ciisuhuna inuu Canfardiga naco. Taabaa la isku tusaya. Laakiin iyagu marka ay wada maxada sharaabayaan, ay wada baashaalayaan, ee maad aragtay xoolaha ummadda maaragtay ay ku baashaalayaan, iyagu isma nacaan, isma maaragtay isma haystaan. Waayo aniga Canfariga muxuu ahaa ilamida hambayse Ciisaha ilamida ee aniga ila leefala way aanu nici, way aanu nici, way aan maad aragtay ugu muujin maxaa idin nacayb? Leanna waxaa ogsoontihiin walaalayaal, mar kastii ogsoonaada inta suldada haysato, system kasta oo dictatory ah inta suldada haysato qabiil male, qolo male. Wallaahi systemka Jabuutina ninka aaminsan qoluu leeyahay waa nin isaga laftiisa ayay wax ka qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa qaar qolada ka mida inay si indirect uga faa'iidaystaan systemka, laakiin systemka qabiil male. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii muxuu ah hooyadii dhashay uu ka hor yimaado, wallaahi qoortu ka goyn. Waa I know because systemka dictatoriga ayaa saa ku dhisan. Ina walaalayaal mid ogsoonaada, mid inaan fahanno ayaa muhiima. Waxa weeyaan caqligeennu inuu kor u soo kacayaa fiican. Maxaa yeele waxaan rabnaa in halkan Jabuuti dadku ay ku wada nool yihiin weligoodba walaalnimay ku wada noolaan jireen, laysma nici jirin. Canfar iyo Ciise isnaca halka weligay kuma aranar. Laakiin mar kasta oo la kariyeteeyo dhibaato la abuuro, waxa weye dadku way isnacayaan. Maxaa yeele dad baa ka shaqaynaya xumaanta iyo isku dirka ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa Canfar iyo Ciise Jabuuti maanta dhul iskuma haystaan. Waxa weeyaan waxay isku haystaan ma jiro. Waxa kaliya haatan wada doonaynaa waa maxay? Waxaan isku haysanaa war dowlad cadaalada inaan helno, dowlad annaga naga imatay oo election oon dooranno inaan helno. Hadafku waa taa intaa weyn. Marka hadafkaay Canfarta iyo Ciisaha iyo cid kaloo reer Jabuuti inaan u wada shaqayno si aan dowlad cadaalada oo xuquuqdeenna iyo raydkeenna na wada siisa inaan samayno oon maaragtay dooranno inaan samayno. Hadafkeennu waa taa weyn. Laakiin hadafkeennu maahin in miskiin biyuhu ay ka go'een oo waxdidaabo gala, hambayse nasiib wanaag gala, hamba gala xayaabley, hamba waraabaley galo, oonan koronto haysan, hamba biyo haysan, in laysku tuso inay cadow isku yihiin, ay isnacayaan. Waxa oo waa feeg weyn, waa been, waa been. Maalinta anu waxaan aaminsanahay muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gacanlow ay qori isku soo qaataan, Cabdilqaadir Kaamil iyo maad aragtay Ilyaas Muuse Dawaalena qori isku soo qaataan, maalintaa baan kala safanaynaa oo kala raacaynaa odhanaynaa Ciise iyo Canfartii way kala safteen. Maxaa yeelay sababtoo ah iyagu de ma kala safanaya, waa iyagu waa raggii dadkan rabay inay sidan u maamulaan, dadkan rabay inay sidan u xakumaan, dadkan rabay inay noloshan buurka iyo maaragtay muxuu ahaa noloshan ku noolaadaan. Maalintaa weyn maalintaan maaragtay aan noqonayno in yacni Ciise Canfar aan qirayno maaragtay way is haysanayaan. Maxaa yeelay iyagu waa saaxiibo, waxbay wada cunaan, waa gacal, waxa weeyaan guri bay wada muxuu ahaa wada seexdaan.
Waxay isku haystaan ma jiro, waa uliya diirkood. Waa waxa weeyaan annagana waxaa laysku keen tusayaa inaan cadowna, inaan maaragtay Ciise Canfar isnacayno. Daas way baa loo kariyataynayaa dhibaato kasta oo bulshada Jabuuti dhex taalla ayaa loo kariyataynayaa in siyaasiyan iyo politikiyan looga faa'iideeyo. Waxaan u sheegayaa walaalayaal, walaalka Tajoorro ku nool, ee Ubux ku nool, ee Doorro ku nool, ee ku nool Dhay ku nool, ee muxuu ahaa ku nool Yoobaki ku nool iyo ka Calicadda ku nool, ee Weeca ku nool, wallaahi isku dan baa tihiin. Biyo la'aan baa wada tihiin, koronto la'aan baa tihiin, shaqa la'aan baa tihiin, jiid la'aan baa tihiin, caafimaad la'aan baa tihiin. Ubadkiinu iskuul fiican ma helaan, biyo nadiifa ma heshaan. Marka caqligiinna waana ka shaqaysaan. Sideen ugu noolaanaa meeshan si nadiifa oo sooriska waddankeenna soo galo cadaalad aan ugu helnaa oo feera ugu hadnaa? Caqliga inaan ka fikirna weyaan. Laakiin caqliga ina Cumar iyo Xasan Gaclow iyo kooxdiisu ay maaragtay maleegayaan inaan ka fikirna maha, because iyagu we don't care. Canfari ha dhinto, Ciise ha dhinto, shaqadiisa maahan. Haddii Canfarta reer Tajooro oo dhan ay dhimato caawa, wallaahi inuu Xasan Gacalow inuunan u ooyey, inuunan lilmo iska tirayn, Ismaaciil Cumarna inuunan kollaana uunan u lilmaynayn, muxuu ahaa 50,000 ee Belbele gala ee maaragtay ree muxuu ahaa ee Ciise in uunan maalina u lilmaynayn haddii boqolaal ay maalin daily dhintaan. Because haddii ay u lilmaynayaan, Jabuuti maanta 40 iyo 40 sano muxuu ahaa bomboonyo madaxa laguma siteen oo dadku kuma noolaadeen nolol buura, balse waxaan u noolaan lahayn nolol VIP ayaan ku noolaan lahayn oo maad aragtay oo waddankeennuna uu awoodi karay. Waxaan ahaan lahayn dad xor ah oo maad aragtay awoodi kara codkooga inay cidday rabaan ay ku meel maraan. Taa baan samayn lahayn. Laakiin mar kasti waxbaana noo abuuraa, annaguna taabaan yaan isku buuqinaa. Mar kastina ogaada, haddii aan ku mashquulno qabiil, ku mashquulno, ciddee guulaysan? Cid guulaysatay waa la waayay. Waayo haddii guul la gaadhayo, 30 sano iyay Soomaaliya guul gaadhi lahayd. 30 sano iyay Soomaaliya guul gaadhi lahayd oo maad aragtay muxuu ahaa lays haystaa. 30 sano iyay Soomaaliya guul gaadhi lahayd. 30 sano yaa maad aragtay yaa guul la dhalin lahaa haddii qabiil guul dhalinayo. Laakiin mar kasti waxaa ka fikirnaa waxa weeyaan waa cadaaladda. War cadaalad fair ma helaynaa? Nolol ma helaynaa? Waxa weeyaan ilmahaagu iskuul fiican ma helaya? Xorriyad ma helaysaa waddankaaga dhexdiisa? Waa inaad ka fikirto waxyaalaha biniaadanka, laakiin waxa imagination oo jirin baana mar kasti ku doodnaa. Haddaba walaalayaal, arrinta Belbele ka dhacday waxaan leenahay reer Jabuuti, war attentionkiina fura, qal maskaxdiina fura. Waxaan inila rabaa dagaal hambeese ishaysi muxuu ahaa sociala oonan qiimo ku dhisnayn oo macno ku dhisnayn oo ku dhisnayn ayaa la iska dhahaa. Ta kale labaad een ka hadlayo, hadda waxay soo celiyeen bomboondkii amba gurubyadii dhallinyarta ee xaafadaha ay sishiidayay soo celiyeen. Xataa dhallinyarta ay sishiidayso, maxaa keenay inay sishiidaan dhallinyarta? Waxa weeyaan waan ogsoonnahay sida looga dambeeya, sida loo karyateeyo. Haddaad aragtid dhallinyar muxuu ahaa xaafad xaafad is shiidayso oo gurub gurub isku shiidayso, wax naajaraalo oo dhallinyar islaysay oo maad aragtay hamba kubad isku khilaaftay hamba wax kale isku khilaaftay waa yar tahay. Laakiin ogsoonow, dagaal gurub gurub dhallinyara oo is haysta oo xaafadihii iyo maaragtay waddankii ku soo noqday na Jabuuti maanta uu ka jira. Maxaa keenay? Because mushkiladan dhallinyarta Ciisaha iyo Cafarta ayaa la rabaa in la kariyateeyo la rabo mar kastina waana noo abuuraa. Walaalayaal, in aan garaadkeenna furno, wallaahi garaadkeenna inaan furno weeyaan. Haddii aan garaadkeenna furi weyno, waxaad noqonaysaa xulad la adeegsado oon macno ku fadhin. Berri haddii dagaalkaa aad ku dhaawacanto oo qof walaalkaa oo Canfari ah wax ku dhifato amba qof walaalkaa oo Ciise aad wax ku dhifato, waxa weeyaan marka ugu horrayso dembiga koowaad ee xagga Ilaahay adigaa qaadaya. Ta labaad waxa weeyaan dhaawaca ku soo gaadho RBB kaagama naxariisanayso, Xasan Gacallow iyo Ismaaciil Cumar Geelle kaagama naxariisanayaan. Dhakhtar baad sheegaysaaye gurigaaga ayaad ku hoos baktin. Marka waa inaad raadisaa si caqligaagu uu xor u ahaado, si qof xora u ahaato. Waa inaad ku dhaqantaa maskaxdaadu waxay ku yeedhinayso, damiirkaagu wuxuu ku yeedhinaya waa inaad ku dhaqantaa. Waa inaad ku dhaqantaa waxa weeyaan qofka aniga ila degan Waxdidaaba, amba ila degan Nasiib Wanaag, amba ila degan Arxibe, ila degan ee aniga i nolol dhaafin ee aniga ila mida, waay aan u cadowsanaya, waay aan u cadowsanaya, waay aan maaragtay aan ugu beerayaa xumaan, waay aan ugu fiirinayaa il qabiil aan ugu fiirinaya? Because anigu ila mid yahay, ila level weeyaan, ima dhaamo. Laakiin annaga waa la isku kendiraa. Marka arrintaa inaan ka fogaano. Arrinta muhiimka ee reer Jabuuti maanta la rabana waxa weeyaan waa godka la rabo in lagu xereeyo. Horeyna waan uga hadlay godka la rabo in lagu xereeyo, ugu dambaynna in maad aragtay iyagu ay keefaan, iyagu ay keefaan, iyagu ay maaragtay dhergaan, iyagu dulmigii iyo baadilka.